بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waa in salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Seetiin fiican tihiin? Anaa waa fiicanna, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adinkana naa fiican tahaan, fiican tihiin Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaa. Caafimaadka Ilaah inoo siyaadiyo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa idiin mahad celinaya xabiibaati sida channelka ugu xiran tihiin. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin oo isku duuban. Waan idin soo dhaweynaa. Waxaan Ilaahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabiibaati. Waxaa jeclahay gabar abaaya insha Allah oo WhatsAppka qoraal iisoo qortay. Ilaahi subxaana watacaala u barakeeyey walaalaha inagu xiran inaa inii akhriyo yani fariinteeda, si gabdho badan oo abaayaal ah oo yani niyadda ay ka jabsan tahay, xanuun dareemaya, yani niyadda ay ugu dhistaan. One day insha Allah hadduu Ilaah subxaana watacaala kuu qoro, waa farxaysaa saan oo kaleeta. Adinka dhan waxaan rajeynayaa gabdhaha waxba aanan dhalin inuu Ilaahi subxaana watacaala iniga farxiyo, awlaad baariyaalo saalixiin oo caafimaad qabaan inuu arsaaqo. Qoraalka abaayaa rabaa marka inaan akhriyo. Waa istaagsan kartaa adi, waa akhrisan kartaa insha Allah. Ani iPad meeshaan ii yaalaan jecelahay inaan ka akhriyo. Fa marka intaa awlaad haysan, horta Ilaahi subxaana watacaala waxaa u weydiineynaa awlaad baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan oo xufaad oo ahlu dikri ah inuu Ilaahay ku arsaaqo. Roobaa da-aya xaqiiqatan. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Roobaan u da-aya annaga. Ilaah waxaa ka sugaya samadu way furantan iga aqbala. Inta abaaya nagu xiran ay dhegeysanayso, yacni qaarkood aa ismaqalnay, yacni ayaga dhan iska murugeysan, inuu Ilaahay subxaana watacaala murugta iniga dulqaado, farxad inigugu bedela Ilaahay subxaana watacaala inii weydiinaya dhammaantiin. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Adduunkana waxay tahay waa iska imtixaan. Fa adduunka sidiisa waxaa daarul imtixaan waa, ma garateen? Fa marka ku samran insha Allah. Ilaah subxaana watacaala ha inaga dhigo. Abaaya xataa qoraalkeeda xaqiiqatan mar hore ila soo wadaagtay, yani anaa kasoo daahay inaa inii soo gudbiyo, yani mashquul mashquul. Fa alxamdulilah, wax walibana waxay tahay hadda waqtigay leeyihiin, saa wada ogtihiin. Allah ini barakeeyo xabiibaatii dhammaanteen. Ilaah subxaana watacaala dembiyadeena ha dhaafo. Qoraalka abaaya marka qofkii raba dib aa ugu laaban kartaa. Yani adi waxay dhahdaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maria, no, Maria, Maria Star, Marwa Star ee ka wadaa, yani Marwa Star, waa ku salaamay macaanto, kheyr Allah ku siiyo. Ma i xasuusataa? Waa gabadhii ku dhihi jirtay." Yani badanaa gabdhaha waxay dhahaan: "Marwa, ma i xasuusataa?" Ma idi xasuusan kara, gabdhaha ila soo xiriira aad u badan yihiin. Fa Allah ini barakeeyo. Marka waa gabadhii ku dhihi jirta: "4 sano iyo baraa la iqabaa oo hormoonka iga khaldan, caadada si saxan iguma dhacdo." Waa gabadhaas haddaa i xasuusato, Caasho la dhahaye. Caasho, baaraka Allahu fiiki. Maanta waa kusoo wacay, waa iga qaban weyda, waa iga qaban weysay. Waxaa rabaa inaan war farxad le kuu sheego, yani uura leeyahay. Wallaahi caleentii markaa qaatay, yani caleenta ani aan gadaayo waaye, caleentii markaa qaatay oo aad gadaysay, Ilaah maanta uuru isiiyey. Ilaah subxana watacaala yani uuru igu arsaaqay, yani sababa ii noqotay caleenta. Wax waliba sabab la-aan ma dhacaan. Fa abaayo saasay leedahay insha Allah. Yani Ilaah subxaana watacaala 4 sano iyo bar waxba maysan dhalin. Yani waan isla hadalnay. Badanaa gabdhaha war farxad le markay soo qoraan, anaaba wacaba oo raadiyay, maasha Allah, yani waa sii wareystaa. Fa 4 sano iyo bar waxba maysan dhalin ahayd abaaya, hormoonkaa ka khaldanaa. Sidoo kaleete caadadan si sax ay ugumaysan dhaceynin, yani waqtiga imaanaysa waqti waa la weynaya ayada dhan, si gabdho badanba ay qabaan oo channelka maxay ahayd ku xiran. Marka Ilaahi subxaana watacaala wuu barakeeyey. Fa cuntadeedana horta xaqiiqatan abaayadan aad ay u qaldaneyd, ya maalintii o dhan inay hal waqti wax cunaa mar waa laga yaabaa, yani saas ay tiri, ma garatay? Cuntadeeda aad iyo aad ay xaqiiqatan ay u xumeyd, aad ay u khaldanayd. Fa alxamdulilah, cuntadana waa iska saxda. Talooyin badan markay channelka qaadato anigana aan siiyey. Fa alxamdulilah, caleentana ay qaadatay, Ilaah subxaana watacaala sabab uga dhigay, dawo ugu daray. Adduunka waxay tahay yani awlaad Ilaah subxaana watacaala bixiyo. Sideedaba xabiibaati, mush malihii waxaas qaado uuraa ku yeelanaysa ama ilmaha ku dhalaysa. Mar welibana waa iska fogeeya, laakiin waxaa ini dhahaa yani sabab la-aan waxba ma dhacaan. Yani in aadna meel iska fariisato ma aha, waa inaad iscilaajisaa maanta haddaa xanuunsan tahay oo dawadeedii aa raadisaa, soo ma aha?
Marka Ilaahi subxaana watacaala da ugu daray caleentii ay iibinaynay. Yani waa wada ogtihiin xabiibaati, asxaabta igu xiran ya inta cusubna waxay tahay waa kaasa, insha Allah gadaalay ku ogaanayaan. Fa gabar kastoo abaayo ah oo channelkan ku xiran iyo taa ku xirneenba, waxay tahay Raxmaanka Raxiimka u weydiineynaa awlaad baariyaal oo saalixiin, yani inuu Ilaah subxaana watacaala ku arsaaqo. Walaahi xanuunkeeda ay leedahay gabdhaha waxba aanan dhalin, ma aqaano, Soomaali keliina maaha ya, Soomaali keliya maaha, yani dad badan oo waxaa jira oo fareenaan nahay Carab ah, wadamo badan kasoo wada jeedo ama wadamada Carabta ah, waxba aanan dhalin. Saana maxaa la dhahaa, gabdheena sida loo galaayo ka darana weli xataa ayaga loo galaa, ma garateen? Marka waxaa waaye dadka ha loo naxariisto. Gabar walaasha waxba dhalin haddii aa garanayso, u naxariiso, dadka kasoo dhaweyso, ha riixin yaa. Gabdhaha qaaraa lagu dhahaa qumayo waaye, ma dhasho waaye. Gabar waxay tiri maalin dhegteedaa ka maqle gabar anuu albaabkeeda garaacay saasay dhehayso, bal gabadha walaasha aa leedahay ma dhasho waaye, qumayo waaye, ciyaalka iga cunaysaa. Ciyaalka adigaa ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyey. Ada hadduu kaa qaado ka waran? Ilaahay ma dhaho laa samax Allah, laakiin hadduu Ilaahay kaa qaado ka war, Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, ma garate? Ilaahay yacni inuu adigu jecel yahay maaha ayadan uu neceb yahay. Adina waa lagu imtixaama awlaadda lagu siiyey, ka kale ee awlaadda la siinina waxay tahay asna waa la imtixaama, imtixaanaa ku socota. Dhammaanteen waa imtixaananahay. Yacni iska dhaadhicisa maaha markaa wax aa haysato waxaas wuxuu dhali weysay qabtaaye aa dhahda maaha, xaraam waaye. Kuwaagaa waxaa lagaaga dhigi karaa ilmo xun oo dibjiriin oo ciyaal suuqiin oo shaaricaas taagan oo ummadda nafta u keeno, adigu nafta kuu keeno. Weligaa waxay tahay qof islaameed ilmihiisana ha ku xadgudbin, xataa hadday waxay doonaan ay yihiin. U ducee, waxba ha ka sheegin in gadaashooda ama hortoodaba u ducee. Gabadha walaashaana saas oo kaleeta ha xamaanin, horteedana waxba ha ka sheegin, ha dulminin. Adulmu dulumaatu yowm alqiyaama xabiibaati. Markaa iska jirno dumar haddaan nahayna, waxay tahay yani annaga dhan, ani hata xataa iga reebin, igu dara, waxay tahay waa dambaabnaa, waa khaldanaa. Fa akhiradeennaa fiirinay waxyaabaha gefka ee afkeena kasoo baxayo, gabdhaha walaalaheena yacni niyadda looga jebinayo, xaraam waayo wallaahi. Xataa waxaa arkaysaa dadkeena qofaa cudur lagu ceenayo. Qofka cudurka ma asagaa isku keenay? Maya, si iskumuusa keenay, Ilaah subxaana watacaala ha u keenay. Ilaahayna dadku jecel yuhuba imtixaama, ani taasaan aaminsanahay xaqiiqatan. Dadka kale de lamaba imtixaamaba. Fa xasan la iska daaya gabdhaha masaakiinta. Wallaahi haddaa maqashaan, yacni ani mararka qaar xataa waxaa dhahaa, yacni maxaa waxaan isoo geliya camal inaa uga hadlo, ma garateen? Yacni se dadka loola dhaqmaayo iyo gabdhaha qaar sida loo galaayo iyo xumaanta waxyaabahaas, marka ma fiicno, aa iska dhaafno. Ilaahi subxaana watacaala waxay tahay dembiyadeena ha dhaaf, Ilaahay ha inoo naxariista dhammaanteen. Kheyr aa idin rajeynaya iyo baraka insha Allah. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaa waanadeeda aa qaadan doontaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu dhaho. Aana isku soo duceyno, waxay tahay dadka walaalaha u duceeya. Fa markaa qof walaalka u duceysid, adina waxay tahay malaa'igta kuu duceyneyso, ma garateen? Fa marka insha Allah kheyr aan isku dardaarmeynaa, mar weliba afkeena aan ka adkaano. Yani waxaa sameynaysan insha Allah yani dib u fiiri, ma garate? Dulmigana hala iska dhaafo. Marka dhammaantiin yani inta awlaad dhalin, Ilaah subxaana watacaala waxaa ka rajeynaya wax kheyr qabo inaa ina soo dhihi doono maalin maalmaha ka mid ee mabruuq abaayan. Waxaan leenahay mabruuq insha Allah, babygaaga baby oo baari oo saalix ah oo ahlu dikri oo xufaadi Allah kaaga dhigo. Wa istawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu.